بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Khudbadeena waxay ku saabsaneed qiso ka mid ah qisooyinka Nabiga sal Allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii soo dhex mareen. Mar walbana qofka bani aadamka muslimka ah waa loo baahan yahay in siirada Nabiga sal Allahu alayh wasalam uu dhegeysto si noloshiisa wax badan ee iska beddesho. Nabiga sal Allahu alayh wasalam siiradiisana ma ku saabsaneen keliya micnaha dagaal iyo gaal la dagaalan, mar walba seef ma uusan wadanin. Noloshiisa sida caadiga way ahaan jirtay oo bulshadiisa wuuna noolaa, mar walbana wax baa laga faa'idi jiray. Qisadan waxay ku saabsan tahay saxaabi la yidhaahdo Miqdaad oo loo yaqaano Ibn al-Aswad. Waa saxaabi jaliil ah oo ka qayb galay dagaalka Beder iyo dagaalo fara badan. Wuxuu yidhi: aniga iyo laba saxaabi kale oo saaxiibadeeda ah ayaan soo baxnay. Gaajada na haysay darteeda, wuxuu yidhi, dhegahana wax baa ka maqli weynay, indhahana wax baa ka arki weynay. Gaajada noocaase maalin iyo laba maalin ma ah, waa gaajo haddii maalin badan ay ku hayso xitaa indhahaaga waa aragtida way soo gaabanayaan, wax laguu sheegayana maqli kartid, sababtoo ah qalbigaaga ma jooga, gaajaa ku hayso. Wuxuu yidhi: anagoo soo baxnay oo iska wareegayno gaajo darteeda, saxaabada Nebiga sal Alay wasalam aa marba qof wax weydiisanaynay, mid walbana annaga wuu naga darnaa wax la'aan awgeeda. Waxaan u imaanay Nabiga sal Alla alay wasalam, waxaan dhahan: Rasuul Allow, gaajaana hayso, saxaabadana wax baa ka soo waynay, adiga wax sheeg. Nabiga sal Alay wasalam wuu soo waday, gurigiisuu keenay. Gurigiisa markuu keenay, gurigaa wuxuu ku arkay saddex neef oo ari ah oo la keenay, haddii ahaan loo keenay. Markaas wuxuu yidhi sal Alay wasalam: Miqdaadow, saddexdan neef noolis, caanaha ka soo baxana afar meel nooga dhig, saddexdiina caba, anna qaybteeda iyo dhiga, habeen walbo saas ku casheeya. Marka guri Nabiga marti ku ahaayeen, habeen walbo saas u samayn jiray. Marka Miqdaad ridimkuu soo liso, caanaha markii afar u qaybin jiray, saddex galaas ayaga markay cabaan, galaaska afraad wuu dabooli jiray. Nabi sal Alay wasalam wuxuu imaan jiray habeenkii markii daniis uu soo dhammaysto, gurigi markuu usoo hoydo wuu soo geli jiray buu yidhi Miqdaad. Nabi sal Alay wasalam salaan wuxuu salaami jiray oo qof jiifana aan ku soo kacaynin, qofka soo jeedana maqlaay, micnaha salaan gaaban wuu soo geli jiray, assalaamu calaykum. Qofka jiifana qaylada naga daa ma dhahaayo, kan soo jeedana waa maqlaa. Aadaabtaasay ku jirtaa markaa guri soo geshid oo la wada jiifo. Aniga masaajidka waxaan ka soo bartay guri markaa soo geshid in la issalaamo, markaasaa salaanta cirkada ku tushid, dadka wada jiifaan ay soo kacaan, ajra raadinaysa, dembiaad helaysaa. Nabi sal slam markuu soo galo, asalaamu calaykum markuu dhaho, wacalaykum salaam, ninkii soo jeeda ka qaado, sali buu dhigan jiray, laba rakacoo tukan jiray iyo wixii Ilaahay u qadaro. Wuu soo kacaay, meesha caanaha yaaluu imaanayay, caanihiisuu iska cabi jiray, wuu seexan jiray. Saasay marka sheekada ku socotay, waxba ma qaldaneen. Caawab waxaa dhacday ninka la yidhaahdo Miqdaad sheedaan aa u yimid. Wuxuu yidhi: Miqdaadow, adiga, wuxuu yidhi, caanahan oo Nabi sal ly slam aa u reebaysid, maxaa mararba u reereebay adiga? Wuxuu yidhi: ninkan nebi waaye, meelahanu soo marmaraa, guryahanu iska soo marmaraa oo ansaarta iyo iska soo maraa. Nebiyo kaali, bunkaan cun, daangadan iska jabso Allah. Adi marka maxaa ku wareeriye? Caanaha iska cab, asaga meelahan iska soo kharaabtaaye, kharaab la'aan maba dhici kartabe, iska cun, iska cab. Wallahi runtaada waay oo dhahay. Asna shaydaanka shaqadaas shaqadiisa waay. Operationka marka hore wuxuu kuu gelinaa qaab saxan, markaa ku dhacdid wuxuu ku leeyahay: inkaar qabe, macaanihii Nabiga cabti. Ninkan way kusoo socotaa hadda. Marka caanihii qabtay, galaaskii afaraad waa dejiyey. Wuxuu yidhi: caanihii markaan dhammaystay oo meel laga soo bixiyona aan dhoweynoo mar caloosha ee gashay oo galaaskii eber uu soo haray, markaasuu wuxuu yidhi: wayxak Miqdaadow, inkaara kugu dhacday. Asiga le waa fiiri, laba weji waaye, marna saana kugu imaanaa, marna saana kugu imaanaa. Miqdaadow, inkaara kugu dhacday, maa sanact? War maxaa samays? Asharibta sharaaba Muxamed? Nebi Muxamed caanihiis maa maanta damackaa soo galay aa cabtay?
Fayajii'u, nabigu wuu imaanayaa, caanihii raadinaa, wuu weynaa. Hadduu waayana inkaar aa isku diyaarinee. Nabi Maxamed ducadiisa dhul ma dhaceys, adaa og meeshaa geli lahayd. Saasna waa shaydaanka, markii camal xun uu ku guridi rabo wuu ku qurxinaa, wuu ku qurxinaa. War wax makaa dhiwaayo, waxaa hal maalin waay, yaa kuu jeeda adiga, wad, keep going, ku soco. Markii uu kugu rido wuxuu ku leeyahay: "Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin." Aniga waxaan ay wuri Ilaahay ka baqa, adiga Ilahay maxaa ugu baqi weyse? Wuxuu yidhi Miqdaad, labadeeda saaxiib waa iska jiifteen, ayaga wax ma oga, ma aho, ayaga dembi ma aysan gelinba, caanahooda way iska cabeen, waa iska seexdeen. Wuxuu yidhi aniga hurdo waa iga soo dhici weyse, go' yaroo gaaban aan haystiyuu dhahay, haddaa madaxa ku dabooshan lugaha iga furmaayo, waa la arkaa uu dhahay, haddii lugaha aan ku dabooshana madaxiyaa furmaayo. Taas waxay ku tusayeen nolosha adag ee soo mareen saxaabada Nabi sal alay wasalam. Jileec ma jirin, nolol adagay soo mareen. Qarniga ugu fiican adduunyadana qarnigooduu ahaa. Muscab ibnu Cumeer intuusan islaamin ka hor wuxuu ahaa qof lacag leh. Waddada uu soo maro, markii waddadan uu soo maro uu ka tago, haddii adi aad soo martid waa la dareemi jiray inuu Muscab waddadan maray, sababtoo ah catarka uu marsan jiray Maka ma laga heli jirin, Yeman iyo waxaa lagu keeni jiray bilaad Sham. Catar wuxuu marsan jiray oo qaali ah, asaga keliya marsan jiray. Markii hadduu inta ka baxo waxaa la dhihi jiray Muscab waa inta soo maray. Wuu islaamay, diinta markuu qaatay. Ogow, markaa Ilaahay u dhowaato nolosha waa lagu adkeynaa. Ilaah subxaana wa tacaala ma kullama aa u dhowdahay noloshaada way adkaanee. Ilaah kullamaa aa ka dheer tahay noloshaada way qurux badnaanee. Iska jir, ha isdhihin nolol qurux badanaa ku jirtaa, waxba ma kaa haleysno. Muscab dagaalka Uxud markuu shahiiday radia Allahu canhu, karfanaa loo waayey karfan. Saxaabigii catarkiisa laga keeni jiray Shaam karfanaa loo waayey. Maraa la hel yar, lugaha markii lagu daboolo wejigaa furmaayo, wejiga markii lagu daboolo lugaha furmaayo. Nabi sal alay slam wuxuu yidhi halaha wejiga ha lagu daboolo, qaybta dambena wuxuu yidhi meelahan coos ha laga soo guro ama lugaha ha lagu daboolo. Kabaran markay dhimanayeenna waxaa loo waayay xitaa karfan. Dadkaas Ilaahay yacni jecel muu qabi jirin miya? Ma nici jirin? May, ayagaa lagu jecel yahay. Nabi sal alay wasalam guriguu soo galay, ninkaanoo asagana hurdo ka soo dhici la. Wuu salaamay, saligiisuu tegey, wuu tukaday, caanihii imaaday, caano ma ku jiro, eber waay. Nabi sal alay wasalam gacmuu kor u taagay, gacmihii kor u taagay, asna wuu u jeedaa, muhurdooya, go'ii saas hal ilu ku fiirinoyaa. Gacmihii kor u taagay, wuxuu yidhi waa kuu dhammaatay Miqdaadow, inkaarta hadday soo dhici rabtaa, ilbiriqsana waay, hadday dhacda inkaarta xitaa ma dhul ma dhaceyso ma aho, nabi inkaartiisa waay. Markaasuu nabi sal alay wasalam, Ilaahow ninka caanihiyga cabay lug iyo gacanka goy muu dhahay? Ilaahow caanihiyga ninka cabay dhub Allah sii muu yidhi? Ma dhihin. Wuxuu yidhi allaahumma atcim man atcamanii. Ilaahow wuxuu yidhi saacaddan la joogo wax la cuno ma leh, waxaan cabana ma leh, qofkii saacaddan la joogo wax cuno ii keeno, Ilaahow adigana quudi, baraka sii. Wasqi man asqaanii, xilligan hadda aan taaganahay qofkii wax cabo ii keeno, Ilaahow adina asna waraabi, jannada ka waraabi, jannada ka quudi. Nabi sal alay wasalam ka waran, wuxuu la'yahay wuxuu cuno ya adina waxaa laga yaabaa saddex waqti inaad cuntid, raashinka kaa soo haro gaariga qashinka inaad saartid. Waa dhacdaa, waa dhacdaa. Raashinka markay israaf lagu sameeyo, markii uu haro waxaa gaarigaa la saaraa asagoo uraaya walba, asagoo fresh ah oo aadan gacmo gacmeenin. Markaad cunto wixii kuu soo haro diris baahan mala waynaayo. Maba iska warhaynaba anaga gurigaan guriga ku dhegan, wallaahi inaysan ka warhaynin inay wax karsadeen iyo in kale. Bayaan bayaan isku sheegaynaa. Hadda adi isweydii, guri kugu dhegan ma ka war haysaa saak in laga quraacday in kale? Ma ka war hayst. Hal iyo labo waay inta Ilaahay ka cabsanayso, hal iyo labo inta Ilaahay u naxariisatay, inta gargaraacday war ilmaha wax ma siiseen ma dhahday weligaaga noloshaada? Inta gargaraacday haweenkii ilmahan ooynaayo maxaa ku dhacay ma weydiisay?
Inay xanuunsan yahay laga yaabaa, $1 oo sharoobo lagu soo gado inay la-yihiina laga yaabaa. Adiga inaa casheysay, daawadeeda aa cuntay, aa seexane, maalinta qiyaama waa lagu weydiinaa. Ogow, Ilaahi subxana wa taala wuxuu ku leeyahay: gaajaa i qabatay, maxaa i quudin weys? Markaasuu addoonku wuxuu leeyahay: Ilaahow, ma adigii Rabbulcaalamiin aa gaajo ku qabatay? Haa, uu yidhi. Uu leeyahay subxana wa tacaala: addoonkeyga aa gurigaaga guriga ku dheggan gaajo ku haysay, maxaa ugu tegi weys? Haddaa ugu tegi lahayd, anna meeshaan joogay, meesha xaadir ku ahaa, barakadeeda meeshay taalay waa qaadan lahayd. Iska ilaaliya. Marka Nabi sal alay wasalam markii intaas u dhahay, Miqdaad wuxuu yidhi: go'ii oo yaraa oo dabooli waayo inta soo qaatay uu dhahay, dhexdaan ku soo xirtay, gurigaan galay, mindiyaan soo raadsaday, saddexdii neef uu rabaa mid ka mid ah inuu soo qalo. Maxaa yeelay, sidaan waad ognahay, ariga haddii hamar la liso, mar kale ma lagu laaban karo maaho, in waqtiga qaadanaya muddo kale loo soo laabto waay. Marka caano meeshaan ma ka soo dhowo, in la qalo, maraq laga cabo le waay. Mindidii soo qaatay, saddexdii neef markuu u imaaday, saddexdoodii candha waa buuxaan, full waay. Meesha waxaa ka cad mucjizada Nabi sal alay wasalam aa timid, barakadaa soo degatay. Saddexdii neef waa diyaarsan yihiin, in la lisay diyaar u yihiin. Weeluu soo qaaday, wuu soo lisay, nabiga u keenay sal alay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: asharibtum sharaabakum alleyla yaa Miqdaad? Miqdaadow, idinka caanihiina ma cabteen horta? Ana caanaa iisoo wadaa, adige anaa iga bilaabeysaa maante, idinka ma cabteen? Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuul, horta cabba adiga, horta caanahan cab. Jawaabtu ka cararaa, haa waa cabnay inuu dhaho diidaa. Cab. Wuu cabay Nabi sal alay wasalam, wax buu soo hambeeyey, wuu siiyey. Cab uu dhaa adiga Miqdaadow. Sula may uu dhaa, adiga horta dhib ma leh, ani waa iska dhaafi karaa waxaane, adiga cab horta, adiga ii cab horta, adiga ii cab uu leeyahay, adaa ii muhiimsan aniga, nebigeyga tahay, caan la'aan say kuu dhigaan, cab. Wuu cabay. Markuu dhammaystay, nabiga uu dhergay, Miqdaad wuxuu yidhi: saan u qoslaay, sara joogan ka dhacay, u dhahay, qosol dartiis, ileen barakadii waa helay maho. Markaasuu Nabi sal alay wasalam markuu Miqdaad arkay qoslaay, wuxuu yidhi: ixdaa saw-aatika yaa Miqdaad. Miqdaadow, wuxuu dhahay, wax xun waaba samaysaye, sheeg waxaa samays. Qosolkan uu yidhi oo inta ku rafanaysid waxbaa ku hoos duugane, maxaa samaysay? Su'aalo wuxuu yidhi: waxaan sameeyey caanahaagii iyo keegi baa isku darsaday aniga, anigoo iska cabsanaya. Wuxuu yidhi: ducadaada markaa maqlay, ducadaada aan ka faa'iidaysaan isdhahay. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: waayahaye, caana waaba soo listaye, lamadeeda saaxiib maxaa usoo kicin weysay? Ayagana hadna la cabaanay, caanahan waa badan yahay, labadana waa naga badan yahay. Markaasuu yidhi Miqdaad: Rasuul Allow, anigu waxba igama gelin uu dhahay, adiga haddaa cabtay oo anna aan ku naqsaday mar kale, barakadina aan helay, cidda kale cabto iyo cidda kale ee dhaafto eeday u taalaa uu dhahay, ani hoosheeda waa guti. Qisada marka waxaa laga qaadanayaa dhowr waxyaabood oo ay ugu horeyso Nabi sal alay wasalam mucjizadiisa mar walba inay meesha ay taagan tahay, barakadii ay taagan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah Nabi sal alay wasalam keligiisa keligiisa cune ma uusan ahayn, hadduu wax helo dadka wuu la wadaagi jiray. Marka insha Allahu tacala meeshaan kusoo gabagabeynaynaa. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وسلم. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد.